Waxaan gelaynaa hadda xubintii kale ee dhagarta maanta taagan iyo waxa cusuba maanta dalka ka taagan. Caasha, maxaad soo aruurisay? Maxaa ka jira dalka maanta?
Waa ku salaamayaa mar labaad. Waxa weeye, maanta dalka waxaa ka jira dowlad la-aan baa ka jirta. Ceebtii adduunka baa Soomaaliya soo waajahday wiigan. Qabyaaladii iyo eexdii iyo magac xumadii aanu ka dagaalanay 2000kii oo aanu dowladda kasoo dhisanay ayaa, maxaa la yidhahdaa, maanta Soomaaliya soo waajahday. Waxa weeyaan sportiskii waxa ka dhacay waad maqashay, in gabadh suuqa inta laga soo qabtay dheer loo geliyo, la yidhi Soomaaliyaad matelaysaa, iyada oo, maxaa la yidhaahdo, aanay weligeedba meel sports lagu ciyaarayo aanay arag. Gabadhiina fadeexadeeye, Soomaalina way fadeexadeeyeen. Waa markii aan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo sportiska, aniga Faarax Sindiko wixiina dhex maray markii aan arkay in ATM laga dhigtay, maxaa la yidhaahdo, sportiskii Soomaaliya, xidhiidhadii iyo olombikadii, oo lacag dad, maxaa la suuqa iska joogay, islaamo caanahooda gadanaya, la yiri waxa weeyaan xidhiidhaday madax ka yihiin. Dagaalkiina dhex maray oo aan markaa ka baloogay wixii ay dhacayeen, aan ka baloogay 15 milyan baan ka baloogay, oo aan Balatiin odaygii haysan jiray sportska olombikada adduunka baan u qoray warqad, wuu ka joojiyey. Kabacdina laygu soo weeraray Hotel Rabadaan. Baan xasuustay markaan arkay gabadhaas iyo waxa la samaynayo. Marka sportiska Soomaaliya wuxuu ka mid noqday hantida shakhsiyaad gaara buu ka mid noqday, sida, maxaa la yidhaahdo, telecommunicationkii Soomaaliya iyo korontadii Soomaaliya iyo educationkii Soomaaliya iyo wax kastoo ay Soomaali ka dhexaysay shakhsiyaad gacantooda ku jirto, ilaa iyo hadda ku jirto, oo la rabin in laga saaro, weliba la rabo kuwo kale in lagu sii barariyo. Waa nasiib daro baa ka socota Soomaaliya. Taas waxaan uga baxayaa sportiska iyo wixii ceebka ka dhacday meesha. Midda kale oo aan rabaa inaan halkan aan ka hadlo waxa weeye Xasan Sheikh iyo next waveka, maaragtay, laleeyahay Shabaab baa lala dagaalamaya. Aniga waxaan arkaa in ciidamada Soomaaliyeed, horena waa u dhahay, ciidamada Soomaaliyeed intii hadhay baa la rabaa in laga takhaluso, baa la rabaa in laga takhaluso. Waad ogtihiin wax alla wixii madax baa ay lahaayeen ciidamada qaranku lahaayeen waa la wada dilay, wada sir baa lagu dilay iyo dhagar dahsoon baa lagu wada dilay. Kii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay Masaajid Cali Guduud, sidii caruurtan ayayada u ahaa lagu laayay, oo maxaa la yidhaha, nimankii saraakiisha ahaa ee Danab ka tirsanaa oo la yiri kaalaya, oo inta loo yeedhay markay saa uga soo degeen yaa ayaa, maxaa la yidhaahdo, la yiri halka kusoo degay, soo degeen, amiinadii lagu kiciyey. Marka waxa weeyaan waa sidii oo kale shaqoolkan muddo dheer buu socday, aniga ishaan ku haayay. Waa sidii lagu dilay Qaroole lagu dilay. Marka waxa weeye yarkii kale oo isagana lagu dilay meeshii Qalcad miyay ahayd mise Ceel Cad, wareba. Marka inaadeer, waxa weeyaan meeshan dowladi kama jirto, waxaa ka jira qawlaysato doonaysa dalka Soomaaliyeed inay, maxaa la yidhahdo, ka dhigato.
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli ah, guddoomiye Caasha, adoo raalli ah, jaa lagu siira waa kurasgaraynaya. Dowladi kama jirto ereygaas waa adiga xaggaaga weeye, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba cod aqlabiyada baarlamaanka ku doortay, ra-iisul wasaarahana cod aqlabiyada ay baarlamaanka ku ansixiyeen, ayagaana namatalo dowladdeeniya. Xoogaa qalad way dhici karaa, dhaliil waa dhici kartaa, hala isu gaadgaado, laakiin dowladdeenu waa dowladdeennii, inay noo wanaagsanaatana waa jeclaan lahay. Hore u soco, hore u soco.
Waa kaa raali gelinayaa inaan aan aniga xoogaa hashiraahdo, laakiin aniga waxaan jeclahay wixii saxda ah oo meesha ka jira. Caalamku waxay arkeen. Aniga waxaan ka baqayaa Soomaaliya, waxaan ka dagaalanay in maxmiyadna la geliyo, in calankii Soomaaliya laga duuduubo, maxaa la yidhahda, UN-ka laga duuduubo, aan ka shaki qabnaa. Maxaa la yidhahda, waxyaabaha ka socda, corruptionka iyo maaragtay dilka maaragtay qarsoon oo loo dhigayo, maxaa la saraakiisha loo dhigayo, dalkuna inuu anarchyga ku jiro baa, maxaa la laga shaqaynaya. Marka waxa weeyaan, markaan leeyahay dowladii ma jirto, waxay dowlad saraakiisheedii dilaysa, dowlad baarlamankii u hanjabaysa, dowlad qarankii dhacaysa, dee dowlad ma aha inaad taa dowlad lama dhihi karo, taa dowlad lama dhihi karo.
Afkaygana anaa ka sheegay, dowlad lama dhihi karo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaali kuwan wax ka dhaama in Ilaahay ugu bedelo. Kan annagu waa ogeynoo 5-tii sano hore baanu kasoo quusanay, inuu haddana qabyadii ka dhinayd uu ka dhammaystirto oo kambeni ka dhigto qarankii Soomaaliya. Wuxuu lahaa waxay kutusaysaa fadeexadda gabadha yare ee, maxaa la yidhahdo, meesha ordaysay, gadaal u ordaysay, gabadha yare gadaal u ordaysay, fadeexadda Soomaaliya usoo jiiday kuu muuqata.
Caasha, adoo raalli ah, Caasha, adoo raalli ah, raalli ah.
Caasho, ma jeedno.
Way waa siyaasi, aragtida adaa xor ah siyaasi, laakiin meel kale wax kaa tusaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne la doortoo dalka. Ilaa iyo hadda Al-Shabaab si dhaba in loola dagaalamo wuxuu la buush garaynayaa oo garab taagan Hirshabeelle iyo Galmudug. Koonfur Galbeed waa aamusan tahay, Galmudug iyo Jubbaland waa aamusan tahay, mana dhaqdhaqaaqayaan. Puntlandna howlo kalaaba ku furan iyo doorashooyin iyo gudaheeday dagaalka buurta Galgalay iyo meelahaas uga jirtaa. Soo lama dhihi karo laftirkiisa madaxweynaha furinta waa looga baxay, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dowladda waa looga baxay? Soo lama dhihi karo dowlad goboleedyada waa u aamuseen?
Walaal, maalintii dib baan rabaa inaan ku celiyo, maalintii lala dagaalamay Somaliland baa ugu dambeysay buuraha Galgala Shabaab ku jira oo dagaalamaya. Somaliland bay ahaayeen dadka leynayay dadka reer Puntland. Muxuu ahaa marka taa horta inaad ogaatid weeye. Midda kale waxa weeyaan Shabaabkan waa aalad ee kamida Damjadiid, kamida Damjadiid iyo Shabaab waa isku mid, waa nimankii maxaakiimta isla ahaa. Lama kala in la kala saarana waxa weeye qofkas yirahda waan kala saaraya doqonnimay tahay, moogtahay. Marka waxa weeyaan dadka maxaa la seculariska ah iyo dadka ciidamada ah iyo dadka ka fekerka duwan ayaa la xasuuqayaa, ciddii waxgarataa la dilayaa. Waa shaqadii ka socotay, maxaa la yidhaahdo, 10-kii sano ugu horreeyey Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Yuusuf ay madaxda ka ahaayeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba, in la bartilmaameedsado, maxaa la yidhahda, dadka maaragtay waxgalka u ah bulshada u ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama ha noqdo, maxaa la yidhahda, wasiir ha noqdo, ama ha noqdo, maxaa la yidhahda, intellectuals ha noqdaan ama generals ha noqdaan. Waxa weeyaan waa dhagar ay reero kale soo maleegteen, waana caddahay, Xasanna wuu caddaystay, laakiin kuwii doortay maantay ka shallaynayaan, maantay ka shallaynayaan, sababtoo ah iyaguna meel iskuma sheegaan, qarankiina meel kuma sheegaan. Caruurtii yaryarayda ee dadka masaakiinta ah laga soo saaray iyo raggii Soomaaliya waxu bartayna oo ciidamada ahaana xasuuq ba'an baa ku socda. Marka maanta waxay taagan tahay wixii dhiig lahow kacabay taagan tahay. Haddii maaragtay Soomaalidu balaayo waxay ku dhigeen, Durano waxay balaayo ku dhigeen, iyagoo balaayadii u jeeda ayay aamusayaan. War maxaad aamustaa? Daadkiibaa guriga idinku soo galay oo mar dambe uu idin qaadayaa. Baxashi maxaa le toorneeda idinla kacday. Marka toorneedadan qabto.
Caasha, adoo raalli ah, hal sano iyo barba lama gaarin xilligii doorashadii oo kale aad u hadlaysa, hal sano iyo barba lama gaarin.
Walaal, waxay tirahdaa what is going around comes around. Xasan waxa weeye horta in la mucaarado oo la yiraahdo filada ka soo bax, isagaa bilaabay, isagaa bilaabay. Ma maqlaysaa? Discrimination buu bilaabay. Waanu hambalyeynay, waanu soo dhaweynay, inaan la shaqayno diyaar baanu ahayn, ilaa iyo haddaanu rabnaa inaan wax la toosino, laakiin he is not, he is going backward, walaalo, he is going backward. Wuxuu ku noqday 91 buu dalka ku celinaya. Ma ogtahay inuu awr kusoo qortay isaga iyo Mahad Salad awr kusoo qortay 91? Aniga waxaan ka cabsanayaa dadka maxaa la lagu laayay, maxaa la yiraahdo, meesha la yiraahdo magaceedii maxay ahayd, oo shacabka ahaayoo baabuurka saarnaa oo laleeyahay qabiilkaasaa dilay, inaanay dilinee dad kale loo diray oo ay dileen, si halkaas labada qabiil la isagaga dhufto. Aniga taasaan shaki weyn ka qaba. Qabaa'ilkii oo dhan baa la isku diray. Hadda Galmudug waa degan tahay. Galmudug buu rabaa inuu dab suro. Hadhowtana wuxuu rabaa Galmudug iyo Puntland inuu fooda isu saaro. Ciidamada meesha la geynayana waa ciidamo la raba inay Puntland ku duulaan, sidii berigii hore 12-kii, 12-kii maahane, 15-kii, sidii buu rabaa. Maxaa la yidhahda, canaasiir kalena Puntland dhexdeedu ka samaystay. Annagu we know him, we know what he's up to, waa garanaynaa.
Maxaa faa'iido ugu jirtaa Puntland duulaankeeda? Maxaa dowladda iyo madaxweynaha faa'iido ugu jirta? Maxaa Puntland iyo duulaankeeda madaxweynaha faa'iido ugu jirtaa is leedahay, soo Al-Shabaab dagaal kula jiro oo dagaalka Al-Shabaab halkaan uu ku furan yahay?
Walaal, Shabaab ku furani ma jiro, walaalo. Shabaab waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdo, qabaa'ilkii buu hubeeyey, markaasay hadda iyagii mufis ka dhigeen, markaasuu haddana ciidamadii muf ka dhigay.
Markaasuu Shabaabkii sii hubaynaya. Qaranka Soomaaliya hubka lahaayeen Shabaab baa gacanta u galay. Sanadaha soo socdoo dhan kama fakrinayaan. Waxa weeye kor iyo hoosba, kor iyo hoosba, waxa weeye dalku wuu ka ba'ay oo wuu gubtay. Marka waxa weeyaan isaga waxa faa'iido ugu jiraan kuu sheegayaa. Ninkani waxa weeye incapable inuu dowlad Soomaaliyeed manage gareeyo. Ma ahan nin maaragtay u diyaarsan ama maxaa la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed inay kacdo ka shaqaynay umana socdo. Ilaa qofku haddaan eeg fiir, isaga Sheekh Shariif waxay ku kala duwan yihiin. Sheekh Shariif wuxuu rabaa inay dowladdu dowlad noqoto, laakiin farsamadii baa ka maqnayd, and I hope he maaragtay inuu experience hadda gain gareeyey. Laakiin kan waxa weeyaan waa NGO buu ka dhigtay, company uu leeyahay isaga iyo familigiisa buu qarankii Soomaaliyeed ka dhigtay. Dhinaca positiveka inaadeer uma socdo. Waxay rabaan Dam Jadiid in shacabka Soomaaliyeed fooda iskula jiraan inta ay 4ta sano ka dhamaysanayaan oo ka taajirayaan. Marka shaqaalihii baan mushahar loo haynin, askartii baan mushahar loo haynin, wadankii waa kalaabis garoobay. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay Xasan in ama la shiib gareeyo ama maxaa la badbaadiyo, labadaas u baahan yahay walaa.
Caashay, horta markii horena waa kuu sheega, waxaan ku yidhi odaga madaxweynaha dadaal buu ku jiraa, laakiin Shabaab inuu la dagaalam rabaa, laakiin dowlad goboleedyada baa u gaabiyey oo laba keliya ah ilaa hadda garab socoto, oo mid ka mida weliba laftirka dhexdooda khilaafku kala dhex taagaya Hirshabelle, Hiiraan State iyo Hirshabelle, labada gees ay kala fadhiyaan hadda. Raggii kale black horse, muxuu ahaa, Black Lion la baxay, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Imaaraadkii chester dusha ka dheelahayo lahaa wax walba anaa habaynahay dhamaynahay, lama haya iyagii. Xagee ka dhaceen, Caasha, iyagu?
Horta buugga maaragtay uu Ismaaciil Cumar Geelle qoray waan kuu soo diray. Soomaaliya inuu mar walbaba against ka ahaa, markii hadda baddana against buu ka ahaa, markiis Etoobiya aan la dagaalanayna against buu ka ahaa. Horta abeesadaas waxba ka sugi mayno ee kuwa uu soo diraayona.
Waaba kan noogu dhagoo la yidhaahdo hiil walaal ah, hiil walaal waa walaalka, hiil walaal.
Dhalinyarada waa soo dhaweynayaa, hiil walaal waa soo dhaweynaya, laakiin waxay qabteen aniga uma jeedo. May maqlaysaa? Hiiraanna waxa lagu yiri ka baxa. Shacabka Hiiraan ayaa isxoreeyo, iska xoreeyey, maxaa la Shabaab iyo cid walba iska xoreeyey. Haddeerna Galmudug waa degantahay, dab buu rabaa inuu Galmudug suro oo nimankaa Mareexaanka iyo Habargidita halkaa uu fooda isu suro. Haddeerna already bahashi waxay maraysaa samadaasay maraysaayo, waxaa la isku haystaa, maxaa la yiraahdo, ii sheegeen, waxaa la isku haystaa maaragtay qabaa'ilkii la heshiisiinayay baa hadda fooda isla galay. Aniga khayr inuu ninkaasi soo wado walaalkayow ma qabo. Maxaa la qolada maaragtay maamul goboleedaduna waxa ay uga cagajiidayaan Xasan way arkeen, meeshuu u socdo way arkeen, inaanu wuxuu bi'iyo moogna waxba hagaajinayn way arkeen, sababtoo ah dee ragga meesha u jooga baad ka garan kartaa inay wax qaban karaan iyo in kale. Sidii ayax baahan, nin baa yiri hadda iyaga ka mid a, ayax baahan weeye Xasan Sheikh iyo gruubkiisu. Dee isagina ayax baahankiibuu ku jiraayo, waa ayaxii baahnaayo, wax alla wixii geedo iyo dhir iyo wixii ka hor yimaadaba cunaayay weeyaan. Marka aboor bay noqdeen, waxba ka tegi maayaan. Marka I hope
Imaaraadkii.
I hope inaanay dalka maxmiyad gelin. I hope dalkaasoo nabada inay ka tagaan. Marka Puntland iyo Koonfur Galbeed way u toogahayaan. Ninka la yiraahdo madaxweynaha Hiiraan hadda wuu u toogahayaa, waayo ninkii ugu weynaa effortka badan geliyo Shabaab jebiyey weeye. Markuu Shabaab jebiyey baa la yiri war ninka ka takhallus, Shabaab waa dhammaynaya, gobolladii uu ka saaray, ninka ka takhallus. Maxaa looga takhallusi lahaa hadduba ninkii dee meeshanba wax qabtay ahaa? Qof wax qabta looma baahna.
Caasho, hal daqiiqa igu soo koob. Aaw walaalaheen Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya oo hawshaa nala gelilaa noo ballan qaaday, xagee ka dhaceen ayagu? Jaraadiyada adduunka waxaan ku arkaya iyagoo la leeyahay way drop off gareeyeen. Marka see ku dhacda arrintaas? Imaaraadkeena ka timid baa la leeyahay arrintan.
Way ka baxeen, soo maaha?
Saasay leeyahay jaraadiyada adduunka, saasay ku qoran.
Walaalo, de waxa weeye, fiiri, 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 adigu waxaad la shaqayn kartaa qof credibility leh oo waxa uu qabanayo ay sax tahay. Nimankani waa beesasheen, beesasheen waaye. They want money, but they don't want to do anything. So yaa waaye qofka, maxaa la yidhaahdo, xoolihiisa iyo maxaa la yidhaahdo hadafka kastaba ha yeesho, dan kasta dan baa meeshan jirta oo dan bay nimankani dalka ka leeyihiin. Laakiin dantii wax walba waa laga saxeexday, laakiin waxa weeye ma doonayaan inay isku khasaariyaan, sababtoo ah de way ku ceeboobayaan.
Sababtoo ah nimankii wixii ay ballantii ay galeenba ballan kalaa laga dul sameeyey. Midii kale mid haddii liq liqi liq liqi waabaa ku xiga. Maalin waa Egypt, oo maalin waa meesha la yiraahdo Qatar, oo maalin waa Imaaraadka, oo maalin waa Sacuudiga, oo maalin waa Turki, oo maalin waa kan. Haddana Russia usii socdaan. Maraykankii waa caawimayay oo ciidamada lacagta u siinayay oo u train garaynayay, raggoodii baa la laayay, and they, maxaa la, they back off.
Waay Caasha, aad baa umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, weliba adoo safar ku jiro oo maxaan ku dhahaa dee Caashoy, maaqaan waxaad inqilaabaysid baryahan, safarkaagu howluhu waa fara badan yihiin. Marka Caasho, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Wixii qadaf iyo qalac ah oo dhacana mas-uuliyaddeeda adaa iskale. DSTV siyaasi ruugcadaa ah oo waxgal ah buu waraystay, isagaana iskale mas-uuliyaddiis. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba Caasha Cabdulla, hon Caasha Cabdulla oo wada jira, intaan barnaamijka midlama kulmadan waxaan idin leenahay ayadaan ka bartay fogeeya, share-ta, like-ta iyo follow-ga waa xaggiina, fogeeyana waana mahadsantihiin. Caasho, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. War fogeeye, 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 Xasan u geeya iyo in alla intii ay khusayso u geeya.
Eragaas waa kaala haray. Fogeeye, fogeeye, waa kaala haray. Aad baa umahadsantahay, Caasho.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.